Ilaahay caafimaad degdeg ah, Ilaahay caafimaad degdeg ah oo sareecana Allaha siiyo walaalkay Cabdikariin Axmed Bulxan oo goordhow lagu dhaawacay magaalada Caabudwaaq. Dad badan baa soo weydiinayo dhaawaca walaalkeen Cabdikariin Axmed Bulxan gaaray. Cabdikariin Axmed Bulxan wuxuu ka mid ahaa wariyaashii gobolka Galgaduud muddada dheer ka soo shaqaynaya oo dhinaca maaragtay mihnadda saxaafadda muddo badan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa wakiil wareedkii TV-ga qaranka ee magaalada Caabudwaaq. Wuxuu ahaa maamulihii agoonta ee magaalada Caabudwaaq, xarunta agoonta ugu weyn. Wuxuu ahaa aabbihii daryeelayey agoonta iyo maaragtay waxbarayey, maaragtay dhaqaalaynayey, ka warqabay xaaladooda. Maanta xaaladdiisu waxay ku sugan tahay halis, xaalad adag buu ku jiraa. Dhaawac baa soo gaaray, weliba dhaawac daran baa soo gaaray. Dhaawac wuxuu ka soo gaaray madaxa, sidoo kale lugtana xabad baa uga dhacday. Dad badan baa isoo weydiiyey dhaawaca gaaray iyo waxa ku dhacay walaalkeen Cabdikariin Axmed Bulxan. Wuxuu hayey oo uu mas-uul ka ahaa xarunta agoonta ee magaalada Caabudwaaq. Waxaa jiray nin xaruntaas uu u keenay waardiyo oo kadib shaqadii gudan waayey. Waardiyahaas, sida la ii sheego oo wararku igu soo gaarayaan, shaqadii baa laga cayriyey oo maadaama uu gudan waayey oo goobtii waardiyaha uu ka ahaa uu imaan waayey. Kadibna waardiyihii oo xanaaqsan yaa Cabdikariin rasaas ku furay. Rasaastaas baana dhaawacday oo uu dhaawac madaxana waa ka soo gaaray, sidoo kale lugtana xabadaa ooga dhacay. Wuxuu ahaa Cabdikariin nin qaali ah oo dadku ay wada jecel yihiin oo gacanta ku hayay xarun agoon ay ku nool yihiin oo ay ku wax bartaan oo lagu barbaariyo carruur agoonah oo gaarayso 300 ama 400 kor u dhaafayso. Wuxuu ku jiray xilligii la dhaawacayey aruurinta iyo iidsiinta iyo waxyaabihii agabyada ay u baahnaayeen carruurta. Wuxuu watay baabuurkii ugu soo adeegay agoonta markii rasaasta lagu furayey. Waxaanani ka codsanayaa walaalayaal, dhaawaca walaalkeen soo gaaray Cabdikariin Axmed Bulxan, nin qaali ah oon aad u jeclahay oo muddo aan saxaafadda ku soo wada jirnay oo muddo wax badan iga caawiyey, dad badanna caawiyey, walaal qalbi wanaagsan, nin dadku ay aad badan u jecel yihiin buu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, u soo duceeya in Ilaahay caafimaadkiisa si deg dega Ilaahay u siiyo, kii dhaawacaan si caafimaad la ooga kacana Ilaahay ka dhigo. Ducadu waa waxaan lagama maarmaana. Dadka waxaa ku jira dad badan oo ehlu khayra ku jira. Waxaan idinka codsanayaa walaalkeen, dadkoo dhan way ka wada danqanayaan, waa dareemayaa, laakiin ducadu lagama maarmaan waaye. Ducadu waa muslin caawiso weeye, waa waxyaabaha loo baahan yahay ousan qof kaste uusan ka maarmin. Waxaan idinka codsanayaa marka usoo duceeya in Ilaahay caafimaadkiisa uu dib u siiyo, sidoo kale dhaawacaasna kii ka kaca Ilaahay uu ka dhigo.